Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ee maalinka Jimcuun ku jimcaysanayna mana soo qaadan doonaayo arrimaha ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Cristiano Ronaldo oo soo sheegay war shoog ah kadib markuu Man United ku wargeliyey in uu dalab haysto. Ya Manchester haddaad isleedihi buri odagu dalab ma haysto, koox idinla xifaltanta ayaan dalabka haystaa, halay fasaxo oo cad. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladda kooxda Barcelona iyo soo celinta Messi, kala iibsigii ciyaaraha, Liverpool oo aan ku kalsoonayn xilli ciyaareedkeeda, cabsi weyna dareemaysa, iyo ciyaarta sitay la ciyaari doonto iyo kuwa kalena eegi doonaa. Saaxiibayaal, idiguna nooc imamada oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirka saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warnimayaho asxaabtahay, kabtii kan intaan ka dhigno akhbaaraadka ugu waaweyn waqtiga kan kamaldaariga. Ariga ugu weyn wuxuu yahay Cristiano Ronaldo. Saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxday xitaa Napoli in loo bandhigay Cristiano Ronaldo oo ay doondoonayso. Waqtiyo kala duwan waxaad maqasheen kooxo Ronaldo waa diiday lalahaa, laakiin anugu waa tan idin dhihi jiray ninkaas waa Ronaldo. Waxaan waa la sheegsheegayaa mooyaane Ronaldo waxbuu og yahay. Ninkan saacad dambe ayuu meel ka bixi doonaa. Jorge Mendes waa tuu sheegay in Ronaldo uu koox u heli doono ilaa intaanu kala iibsigu ciyaarta u xirmin. Waana taan idin dhihi jiray ninkan anigu waa ka shakaysanaya, ninkan Ronaldo weeyaan, waxma waaynayo. Hadda war weyn ayaa saakay warbaahinta Ingiriiska wada qabsaday oo saakay lagu quraacanayaa, kaas oo ah Cristiano inuu u sheegay Man United inuu dalab haysto, uuna ka haysto koox iyaga la xifilta Man United. Waad ogtahay kooxdaas marka yay noqon kartaa, waa koox Premier League ka ciyaarta, inkastoo la leeyahay Chelsea yacni maalin Tuchel baa diidan iyo anigu waataan ku dhahay Chelsea qudheedu tacbaanay ka tahay arrinta. Chelsea waa macaatay, waa xaaladaa ku xun, taageerayaashu way kala jebsan yihiin. Maalin tababar wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan inuu ready yahay ma malaynayo yiri. Micnaha Boehly madaxweynuhu wuu doonay ninka inuu keeno, laakiin Tuchel marka hore diidiidayay. Hadda odagu inuu macaadi baa laga yaabayo uu leeyahay war odaga xataa noogu cimamada. Marka nimankaas waa laga baqay inuu noqon karo ya. Marka Ronaldo sida warku warbixintu ay leedahay, inkastoo aan la sheegin kooxda Ronaldo uu sheegay in uu dalab haysto, haddana laakiin inuu yidhaahdo kooxaha kooxdu ku ah lidka ayaan ku beeray inuu yidhaahdo ayaa la arkayaa inay tahay koox Premier League ka dhisan. Marka Cristiano Ronaldo weli wuxuu doonaya inuu Man United ka baxo. Waxaan Ronaldo ku wargeliyey marka Man United inuu dalab haysto oo koox kale oo iyagu lid ku ah uu haysto, sidaas daraaddeedna Man United ugu baaqay inay mataqaanaa qayaxaan lacagahay ku doonayaan. Wuxuu yidhi ii sheega saaxiibyaalow haddaad isleedihin, macnaha wuxuu leeyahay anigu odagu dalab ma haysto, suuqa ku xirma haddaad isleedihin waa been buri, dalabaan haystaa, please ii sheega imise ay ugu rabtiin aniga. Weliba Ronaldo taas waxaa la sheegay todobaadkan inuu ka codsay Red Devils inay daacadnimadiisa wuxuu kooxda u qabtay darteed inay mataqaanaa yacni free ku diraan, si kooxda cusub kooxda xataa qaadanaysa ay yacni Ronaldo si orod ugu qaataan. Moogtahay Ronaldo isagoo age haddana in lacagtiisa dadka lagu dhibo oo 50 milyan iska soo qoro ama 60 lagu soo qoro, taas waxay ka dhigaysaa xataa in Ronaldo kooxda kale ay yidhahdo niyow yaada afaaraha waa weyn yahay camal da-dan baad haddana lacag badan mishaar iyo gadasho nagu sii dhibaysaa laleeyahay. Moogtahay Ronaldo marka wuxuu ka codsaday u daacad ahaanshihii kooxda Red Devil inuu kooxda hore ugu soo ciyaari jiray, inuu iyagu kusoo laabtay darteed inay ugu cimaamadaan in xataa lacag la'aan lagu diro si kooxda kale uu lacag la'aan ugu biro. Marka runtii Ronaldo Man United wuxuu u haystay inuunan dalab haysan, laakiin iminka wuxuu ku wargeliyey inuu dalab haysto oo uu doonayo in uu isaga dhaqaaqo Red Devils ninka kan ee Master Ramajujiye. Ronaldo ayaa wuxuu toddobaadkan daawanayay ciyaar Man United Brighton ku ciyaareyso oo afar ku badinaysay, mana doonay Ronaldo alle coin dib ugu ciyaaro. Thailand iyo Australia safarkii loo aaday uu ka maqnaa. Waxaa jiri doona ciyaaro Man United ay toddobaadkan Atletico Madrid Rayo Vallecano ay la ciyaari doonto. Ronaldo ma qorsheynaya baa leeyahay inuu ciyaaraha ka qayb galo. Marka Cristiano Ronaldo weli waxa uu taagan yahay waan baxayaa, heshiiskiisa inta ka harsanna wuxuu leeyahay waa idin baryaa, please ii fahma, Ronaldo baan ahay, daacad baan idin soo ahaa, haddaad raga tihiin, rag haddaad tihiin buu leeyahay, yaa iigu cimaamad inaad free igu dirtaan si kooxda kale aan free ugu bira buu leeyahay. Runtii Ronaldo marka kooxuhu muddooyinkii ugu dambeeyay la xirinayay waxaa ku jirta Atletico Madrid, Bayern Munchen, Napoli, Chelsea ayaa kamid ah kooxaha Ingiriiska lala xiriirinayay. Marka runtii odagii waxbuu walwalaaqayaa, runtii waa la yaaban yahayo. Marka kooxdan uu Ronaldo yacni haddii la dhihi lahaa dalab ayuu Ronaldo haystaa oo Yurub ah inteeda kale ka baxsan Ingiriiska haddii la dhihi lahaa.
Waxay ahaan lahayd in kooxo kale oo Ingiriiska Man United aan lidku ahayn buu u ciyaari lahaa, laakiin in la leeyahay kooxo United lidku ah, koox United lidku ah Yurubka doonaysa adiga waynaad ka dhexeshaa Ingiriiska. Marka waxbaa walaaqan Chelsea. Wallahi Chelsea waa ka shakasaahay. Maalowd baa Arsenal walaaw ku kicisay. Arsenal afar ku markay Chelsea waxay yiraahdeen caafimaad ma qabno. Ya Arsenal ya markay ku kala baxday way niijabeen cidihii. Marka Ronaldo wuxuu Man United ku yiri dalab ayaan haystaa, ifasaxa, lacagtana ii sheeg aan ku baxayo, haddaad ii cimaamadeysana free ugu fasaxa nimankaan ugu bire. Xaaladu halkaa bay marayaan. Cristiano Ronaldo waa ninka kusoo guuleystay goolinta saddex horyaal oo weyn, Premier League, La Liga iyo Serie A. Waa ninka keliya ee kabtaas gashtay. Iminkuna wuxuu doonayaa inuu aado laba horyaal oo kale, Bundesliga iyo Ligue 1-ka. Waan arki doonaa mustaqbalka hadduu aadi doono, goolintan uu qaadi doono. Markaas wuxuu noqon lahayd kab weyn. Ronaldo waad ogtahay waa master record weeyaan, asagu maanta wuxuu jecel yahay inuu record sameeyaba. Midda kale ogow, Cristiano Ronaldo weli mustaqbalkiisa saan xaaladii ugu xun tahay oo mustaqbalkiisa uu runtii go'aan aan laga gaarin, welina uu leeyahay waan baxayaa. Premier League Man United waxaa ugu harsan yaa wax ka yar isbuucyo baa ugu harsan, 2 isbuuc baa ugu harsan in ciyaartooda ugu horey Premier League ay ciyaaraan. Ten Hag marka madaxa baa xanuunaya. Cristiano waan baxayaa buu leeyahay, ma haysto ninkan weli heshiis labaanu gaarin raggii Frenkie de Jong iyo Antony. Xilciyaareedka Man United marka waxa weeyaan intay Ronaldo ku maqan yihiin, malaha suuqoodii baa isku soo dhamaan doona. Iyo hadhow waxaa ka dhici doonta kabtii karita inay suuqa ka dhigaan oo orod galaan, xilli mataqaanaa hadda ay odaygu ku weerarsan yihiin baxaliskiisii. Midda kale, shalay waxaa lambar cusub lafarta laga saaray ninka Martinez, waana lambarka lixaad, halka 14aad farta laga saaray lingadkiisii Eriksen. Laakiin lambarka lixaad wuxuu ahaa lambar ay soo qaateen rag ya difaacyo u badan. Waan arki doonaa isna siduu lambarka usoo dhalaali doono, sida Ferdinand oo kale Man United lambarkan buu usoo xirtay, West Brom oo kale isna lambarkaa buu soo qaatay, John Evans, Pogba oo kale dhaawaclihii haddana dhaawac soo gaaray, waa lambar dhaawaceeda buu xirtay. Waan arki doonaa nasiib wacan niyahow. Lisandro Martinez lambarkaa buu qaatay isagoo taa waataa. Xilli madaxweynaha kooxda Barcelona haddana Barca arrimaheedu gudagalna uu ku celcelinayo imaanshaha Messi. Maalin xitaa mar waxaa soo baxday in aabaha Messi iyo Messi ay ka caroodeen in madaxweynaha Barcelona maalin kastuu Messi ku celcelinayo oo Messi la ku hayo afka. Marka macnaha Messi waxaa la yidhi familkiisii isaga waxay yidhahdeen war mayuu naga xishooda, koox baan heshiis kula jirnaa, maalin kasta Messi, Messi isagoo nooga tegay saanay ahayd, Messi annaga yacni wax kastaan u hurni kan bilow weeyaan, hadda ayaantan wax u saaran waa Kena, waa Kena u saaran. Marka Messi wuu la yaabaya ninkan maalin kasta magaciisa isaga dhadhawaaqaya. Maalin wuxuu yidhi Messi waan soo celinaya, wuxuu yidhi jabtarka Messi Barcelona xirmin buu yidhi, wuu imaanayaa Messi si soo aadabayna Barcelona rajeynaysa in free ku qaadan doonaan. Iminkuna mar kale ayuu haddana hadlay, waxuu yidhi yaa anigu waxaan jeclahay uu leeyahay in Messi wahiisa kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Barcelona, yaa waxaana jiri doona buu leeyahay, waxaan u samayn doona buu yidhi, yacni waxaana Messi imaanshihiisa Barcelona loogu samayn doonaa istaadi walba buu soo yacni in loo wada istaago, waxaana taas ka dhigi doonaa mid dhacda buu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay aniga ku rabitaankayga Messi iska cadiya wuri, macnaha Messi waa keena wuri halka kan. Ya wale Barcelona saan loo soo dhidhisay, Kundaynaysa, Rafinhaynaysa, Lewandowskiynaysa, Dembeleynaysa, Aubameyangynaysa, Kaysaynaysa oo xagaga dambe si yimaado, waryahay meesha intee laga geliyaa kuwa kan. Marka Barcelona ninkan aad buu u dhisayaa. Xilli shalay Kunda ay la wareegeen. Kunda waxaad ka xusuusataa hadda kahor intuu yara carooday wejiga kaga garaacay Broniga ninka la yiraahdo Jordi Alba. Waryahay markuu kooxda tago qofka ugu horreeya malaha uu raaligelin doono wuxuu noqon doonaa ninka kano. Season dhaweyd bal arkayay Kunde iyo iyadoo Sevilla Barca ciyaarayeen, Kunde iyo isku dhaceen Jordi, markaas uu Kunde warow intuu ku kacay bal intuu qabsay wejiga kaga garaacay yarkan Isbaanarka ah. Waxaana Kunde uu sheegay in Xavi uu sababta ugu weyn ay tahay uu Barca isagu yimaaday. Yacni wuxuu leeyahay Xavi ayaa ka dambeeyay uu leeyahay sababaha ugu dambeeyaan Barca, sababaha aan ku doortay Barca uu leeyahay, ya aan halkan ku joogo maanta waa Xavi uu leeyahay. Waxaan la hadlay isaga dhowr jeer, siduu ila hadlayn waxay ahayd si aad u soo jiidashada badan, cidna aanu diidi karin. Weli Robert Lewandowski maanu gaarin shabaqa oo weli gool maanu dhalin kooxdiisa kubadda cagta, maanu dhalin Barcelona gool labadii ciyaar soo dhaafay gool ma dhalin. Laakiin waxaan rajeynayaa oo la filaya in ciyaarta saddexaad ugu dambeyntii uu Roberto gool ku gaari doono. Waxaa la isweydiinaya Robert Lewandowski miyuu noqon doonaa sidii weeryahankii weynaay oo kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Man United, Ruud van Nistelrooy, kaas oo awood u yeeshay seasonkiisii ugu horeeyaba inuu durba mataqaanaa ku guuleysto goolalintii horyaalka wadanka Spain. Yaa ninka hore buu ka qaaday mugtahay goolalintee. Marka waxaa la isweydiinayaa haddii middaa uu samayn doono Robert Lewandowski. Durba taageerayaasha dad baa ka shakay, waxay leeyihiin war ninkii gool ma hayo, laakiin Lewan wuxuu rabaa inuu sidii sameeyo ninkii la oran jiray Ruud van Nistelrooy, kaasoo Premier yacni markii Madrid ay la wareegtay 2006 kalena soo wareegeen Man United. Ya seasonkiisii wuxuu durba ku qaaday gool dhalintii La Liga buu sida ku qaaday. Waxaa ninka waayihiisa Madrid kusoo qaaday uu yahay saddex koob, 64 goolna u dhaliyey 96 ciyaarood uu kooxda u ciyaaray. Arrimaha ku aadan City iyo Cucurella still wax heshiis ma jira maa leeyahay ku aadan Man City iyo Brighton. Inkastoo City la islahaa Sishan kuwa fasaxeen ninkan ay qaadanayaan, kiina lama hayo, lugaha marka dhiiqa lagula jiraa. Brighton ninka u ciyaara weli Man City heshiis labaanu gaarin baa leeyahay runtii. Laakiin Cucurella wuxuu u xaqiijiyey Brighton in uu rabo toddobaadkan, uu xaqiijiyay inuu doonayo keliya ilaa maanta inuu rabo kubiridda kooxda Man City. Iminka waxaa jira wakiilka Cucurella oo dhexda jooga Brighton, wadaxaajudna ugu jira sidii ciyaartoygu kaga soo kaxayn lahaa kooxda, ka fursadan siin lahaa Man City ugu soo biri lahaa. Waxaana warkii ugu dambeeyay leeyihiin Man City iminku inay doorbidayso Cucurella inay ka dhigtaan seasonka soo aadan inay qaataan. Waxaanay Man City doorbidayaan inay mataqaana la wareegaan ciyaartoyga Alex Grimaldo, inay soo qaataan nin dambe wax ka ciyaara, ama Borna Sosa inay soo qaataan, labada midkood. Ama xitaa waxaa jira qorshe ah wiil da'yar oo Man City mataqaana ay yacni u ciyaara oo plan B ay ka dhigi karaan. Marka Guardiola waxaa laga yaabaa in haddii ninkan saa isku yani adkeeyaan in labadaa dambeed bidix ay kaystaan ama mid yar kooxda jooga la siiyo booska ka ama kuwa jooga lagu cabdicabdiyeeyo. Midda kale, Pep Guardiola ayaa sidoo kale sheegay in uu u xiisi doono seasonkan wacdaradiisii raggii ka tagay kooxda, Raheem Sterling, Gabriel Jesus, Zinchenko. Wuxuu yiri dhammaantood inuu xiisi doonaa wuri micnaha. Kevin De Bruyne wuxuu ku tilmaamay inuu yahay cayaartooyga ugu fiican khadka dhexe dunida, laakiin wuxuu yiri ma qirinaya midda isaga, waa nin xishood badan. Anigu waan jeclay wuri De Bruyne, wuri waa ninka laacibkaas ah wuri micnaha, haddana isqaadqaadeen buu leeyahay micnaha, waa ninka booskiisa ugu fiican maanta dunida weeyaan buri, haddana waa nin xishood badan oo ma qiray isaga xataa makuu qirayo inuu laacibka khadkaas dhexe ugu fiican dunida yahay, waana yahay buu leeyahay micnaha, ilan waa nin xishood badan buu yiri. Anigu waa dadkan la soo shaqeey kuwa ugu fiicnaa buu yahay ninka kan buu leeyahay runtii, jibaalkiisa ka falanaya oo aan ku mashquulaynba dadkan iyaga ka fiican. Marka tababar wuxuu sheegay Zinchenko iyo Raheem qudhoodu inuu u xiisi doono, laakiin waxa uu yiri ninkan sida aad kugu sii xiisi doono wuxuu yiri waa Gabriel Jesus, waa ciyaaryahaankii ugu fiicnaa aan ever la soo shaqeeyey, waa ninkii la tartami Sergio Aguero oo ay ahayd inaan la tartami karin, ya waa ninka banooniga ku raacanayuu leeyahay, ya daqiiqadiiba dhowr ciyaaryahan oo kala duwan ku ciyaaraya, ku weerartamaya, afar dhowr boos kadib ka kala duwan ka ciyaarayuu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay ninkaas nin caadi maan ahayn, ninkaan usii xiisi doono waa Jesus buu leeyahay. Runtii wuxuu ka hadlay sida ciyaartooyga kooxdiisa ay keensatay ula qabsan doonaan kooxda, sida Phillips, sida Alvarez, sida Haaland. Ya Man City waxay ku ciyaartay hanaan ka duwan hanaanka weerareed sanadkan Guardiola ka waran baa leeyahay micnaha, haddii raggan cusub aad keensateen ay la qabsan doonaan. Wuxuu yidhi annagu ma bedeli doono habkan u ciyaari jirnay, stylekan ku ciyaari jirnay ku ciyaarayna, iyana wayna la qabsan doonaa buu yidhi. Ciyaartooyga Haaland, Phillips iyo Alvarez wayna la qabsan doonaan sidaan u ciyaarno, wanaag baana ka dareemayn kooxda la qabsan doonaan buu leeyahay. De Bruyne ayuu ammaan ugu qubeeyey, waa ninka afar jeer kusoo guuleystay Premier League inta Guardiola wada joogaan, FA Cup, Liga Cup oo shan jeera. Waxa uu ninka kan runtii ahaa Guardiola u qiray inuu ahaa ninka ninkii ugu dambeeyey uu Man City ugu yimaado, ilaa haddana meesha joogu leeyahay. Yani raggii uu Guardiola Man City markuu tababar u noqonayay uu la wareegayay, ya dadka dhan way ku hoos tageen Man City, isagu waa kan keliya ee halkaa jooga. Wuxuu leeyahay Kevin nin caadi maahan buu leeyahay, ya waa nin xishood badan, aad u khatar badan, runtii waa nin iska normaal ah, laakiin cimaamadiisa aan la haysan karin buu leeyahay. City waxay ciyaartooda ugu horey Premier League u ciyaari doontaa 7da bisha Agosto, waxayna la ciyaarayaan kooxda West Ham. Guardiola wuxuu doonayaa saddex horyaal oo consecutive xiriir ah, waxaana midaas dadka kaga sii cabsiiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Philip Foden. Wuxuu leeyahay Haaland xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa unstoppable, wuxuu Premier League ka noqon doonaa uu leeyahay nin aan la joojin doonin buu ka noqon doonaa. Ogow kooxda nimankan si aadka ula tartay waa Liverpool oo ay la ciyaarayaan maalinta beri. Liverpool dhaawacyo baa soo galay, Alisson dhaawacan, Adrian goolka gali doonaa, xataa kii kale wuu maqan yahay, goolhayihii kale, kii weeryahankii wuu maqan yahay Portugal ku ahaa isna. Calaa ayi xaal, tababaraha Liverpool wuxuu qiray in kooxdiisa ay ahayd kooxda xagga dambe xagaga hore ciyaartay kulamada ugu badnaa, haddana hadda ciyaartay kulamada ugu yar isdiyaarinta. Sidaas daraadeed kuma qanacsana baa leeyahay Klopp, uu ka shakinaya seasonkiisa oo wuxuu ku khasban yahay baa leeyahay iyadoo xataa horyaalka bilowday inuu kulamo saaxiibtimo sii ciyaaro. Ninkan waa nin wax og, wuxuu leeyahay wiilasheeda haddaanu isdiyaarin buri xagagan holac ma dhigayaan buri, dab ma dhig, dab weyn ma shidayaan. Sidaas daraadeed wuxuu doonayaa baa leeyahay ninkan in xataa marka la ciyaaro kulankiisa ugu horreeya Premier League, markuu la ciyaaro kooxda Fulham, ayuu doonaya ciyaar saaxiibtinimo inuu la ciyaaro kooxda Aston Villa. Maaragtay weligaa koox marka horyaalka bilowdo ciyaar saaxiibtinimo sii ciyaaraysa yaa kulankeeda labaad Liverpool saas ka maraysa. Tababar wuxuu taagan yahay yaana la qaldin, ciyaaraheena seasonka isdiyaarintu way yaraayeen buu taagan yahay. Sidaas daraadeed wuxuu doonayaa in markuu Premier League kulanka koowaad ciyaaraba inuu Aston Villa ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaro. Intaa kaliya xataa maaha, markuu Community Shield la ciyaaro maalinta beri ee Sabtida kooxda Man City, still axadadan wuxuu doonaya inuu la ciyaaro kooxda reer Strasbourg. Yaa odagu markuu shakisan wuxuu isleeyahay haddaadan diyaar garoobin yaa waa lagu yaabo isleeyahay, taa waa taa. Premier League-na waxaa saadaashiisa qaatay oo ka bixiyey iminku ninka youtuberka ah ahna goolhayaha Premier League seasonkii lasoo dhaafay kooxdiisa heerka hoose u laalaabatay, waa ninka u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Ee Watford ee kooxdiisa horkaas u laabatay ayaa saadaal ka bixiyay Premier League cidda ku guuleysanaysa. Waxaanu qabaa in Man City ay seasonkan kii saddexaad xiriir ku guuleysan doonto. Wuxuu qabaa Chelsea sanadkan in meesha kala baaxi doonto kooxda Liverpool, oo Chelsea labaad ay geli doonto, Liverpool saddexaad ay geli doonto, Arsenal iyo Man United mar kale ay meelaha dambe ku dhameysan doonaan oo afraad ay soo geli doonto kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Foster wuxuu aaminsan yahay Premier League in sidan kusoo gabagayn doono. Midda kale uu miisan ciyaar waxaa kamid ah ciyaartoyga Milan ay doondoonaysay Charles de Ketelaere ayaa weli bush garaynaya ku biridda AC Milan saacadaha soo aadan, iyadoo heshiis mataqaanaa Club Brugge Milan ay la gaarayso uu aad u dhow yahay runtii. Ciyaartoyga baana midaas Milan kaga mahad celinaysa, isku dayaya siduu Milan ugu beri lahaa. Marka Milan ninkan inay qaadato ay doonayaan weliba maalmahan, weliba maanta ayaa heshiiskan muhiim u ah Milan. Waa ninkan inay ka daba dhacsan tahay oo khatar ah weerarka dhexa inabaanu caadayn. Xilli Roma iyo Milan la sheegay inay isku haystaan ciyaartoyga Eric Bailly, kaasoo booska waayay kooxda Red Devils, dhaawacna ku macaaday runtii. Waxaana Roma ay doonaysaa inay Smalling ka garab ciyaarsiiyaan. Xilli Robert Firmino weli baryahan ay doonaysa kooxda Juventus. Klopp wuxuu shalay sheegay in ninka la yihahdo Firmino uu lama taabtaan yahay, laakiin Juve waxay doonaysaa in ninkan ay qaadato oo ay ku xaliso ka garab ciyaaridda Dusan Vlahovic. Ya William Firmino maadaama uu yahay nin jikatoor ah, waxay rabaan ninkaas inay ku kiciyaan bay doonayaan, kaasoo weli aan aada u kicin. Xilli difaaca Napoli ay la wareegtay ee lagu bedelay Koulibaly, Kim Min-jae uu durba bilaabay inuu si aad ula qabsado kooxda Napolitaanka. Waxaa la arkay cuntadii qadadii shalay, waxaa lasoo calaamadeeyey ninka Kuuriyaanka, maadaama in dhalinyartu ay qaadaan hees hadda kor caan ahayd oo ahayd heestii ugu daawashada badneyd ever YouTube-ka ee Gangnam Style, isagoo qaaday baa la arkay, taasoo hees fani ahaydoo. Marka waxaa la leeyahay ninka indhayarku yaa meesha intuu la qabsaday buu Gangnam Style ugu tuuray. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa nagiinta. Wixii warar soo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Kolley waxaa xiise yeelo doona baryahan arrimaha Cristiano Ronaldo oo si weyn isugu dayay ka tegitaanka kooxda Red Devils. Suuqa baryahan waa yara degi doonaa. Still suuqa koox wax kaa dooni doona waxaa kamid ah Man United, Chelsea. Dadkaas suuqa aad ugu horleeya, dadkaas ma seexan doonaan. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Barca weli iska sii kacsanaan doonta, iyo weliba City oo dambeed bidix qudarayn doonta. Arsenal weli ma joogsan doonto. Waxay sheegeen suuqa hadda qaybta dhexe umarooyin kula macnaha maba la isgaarin bayna weli ciyaartoyga la soo socota. Marka laakiin nin walba wuxuu isku daya ka hor Agosto in wuxuu isku aruursado, balse Agosto kadib xataa markuu horyaalku bilowdo ilaa September 1 waxbaa la doondooni doonaa. Nabadgelyo.